Toddobaadadii u dambeeyey waxaa dhacayay shilal kala duwan oo sababayay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ka dhalanayay baabuurka rakaabka qaada iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Halkee ayay ku dambeysay qalabka lagula soconayo xawaaraha gaadiidka basaska ee gobollada u kala qaada rakaabka ee sanadkani sii dhammaanaya? Wasaaradda gaadiidku ay sheegtay inay ku xidhayaan baabuurta. Shilalka gaadiidka dadweynaha rakaabka u kala qaada gobollada Somaliland ayaa ku sii badanayay bilihii u dambeeyey. Shilalkan oo ay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac soo gaadha dadka rakaabka ah ee saaran gaadiidka dadweynaha ayaa toddobaadadii u dambeeyey ku soo kordhayey dalka, iyadoo aan ilaa hadda si rasmi ah aan loo soo bandhigin sababta keenta shilkan dhacaya ee keenaya dhimashada iyo dhaawaca. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ku dhawaaqday inay hirgelinayso nidaamka lagula soconayo xawaaraha gaadiidka basaska u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka.
Maanta waxaanu gaarnay milestone ka mid ah qorshayaasheedii noo qorshaysnaa sanadkan 2019. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ujeeddadan maanta isugu nimid waxa weeyaan wadaafurka qalabka xadidaadda xawaaraha ee gaadiidka. Gaadiidkaas laba qorshaanu ka leenahay oo waaweyn. Qorshaha koowaad waxa weeyaan gaadiidka dalka inoo jooga sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kow ka ah inaynu ku xidhno qalabkan xadidaya xawaaraha. Waxaa kaloo insha Allahu dhowaan isna sidan oo kale aynu isugu iman doonaa inaynu hirgelinno qorshihii amba qalabkii lagu baadhayay gaadiidka ee la wareegayay gaadhiga tayadiisa, amba wax loo yaqaano vehicle inspection.
Waxaan u sheegaynaa halkan maanta aan doonayna inaan ka bayaamino, annagoo iska kaashana ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, in 5ta bisha January 2020-ka oo ay naga harsantay imika muddo 6 cisho ah, in bas rakaab qaada oo aanu ku xidhnayn qalabka speed governorku aanu ka gudbi doonin kantaroolada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama muddadii 90-ka cisho ahayd ee wasaaraddu u qoontaysay ay dhammaatay, basaska intii badnayd 90%-na ay ku xidhmeen, inta hadhayna inay muddadaa kaga soo gaadhaan. Annaga ciidanka biliiska, gaar ahaan ciidanka nabadgelya waddooyinka wada soconaa, waxaanu ku heshiinay oo aanu doonaynaa inaan halkan ka bayaamino in amarkaasi uu sidaa ku fulayo, dhammaan shirkadaha rakaabka qaaday gobollada u kala gooshaana ay sidaa ku talagalaan.
Waanu fulinaynaa amarkaa la soo saaray. Xawaaraha oo intii badnayd iminka yaraatay shilalka markii sidii loogu talagalay intii lagu xidhay shirkadaha qalabkaa lagu xidhay way yaraadeen. Annana amarkaa waanu fulinaynaa. Wasaaradda dadka waxaan u sheegaynaa inay lixdaa cishee kalena ka dhammaystirtaan.
Qorshahan oo wasaaraddu sheegtay inay hirgelinayso sanadkani sii dhammaanaya ee 2020 ayaa u muuqda mid aan shaqaynayn, maadaama shilalka dhacaya sanadkani iyo badankoodu ay yihiin kuwo ka dhasha basaska ay leeyihiin shirkadaha baabuurta ee rakaabka u kala qaada gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaan ilaa hadda iyadu aan weli ka hadal qalabka xawaaraha gaadiidka lagula soconayo ee ay hore u sheegtay inay hirgelisay, waxaana ay arrintani u muuqataa mid aan ilaa hadda aanu qalabkaasi shaqaynayn, walow madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hore xadhigga uga jaray xarunta badqabka gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland oo iyadu qarankani u xil saaran badqabka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ilaa hadda wax tallaabo ah ka qaadin shilalkani muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay guud ahaanba dalka, taasi oo shilalkaasi ay sababayeen dhimasho iyo dhaawac. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.